Salaamaya telefishinka Som News. Marka xigta, kulanka koobka waa munaasabad loogu talagalay ciyaaryahan annaga naga tirsanaa, Alxiira bin Alqurxi. Marka kulankeenii hore waxaa lasoo ciyaarnay kooxda Al Aqsa, waxaa kaga soo guuleysan 1-0. Isla maalintii finaalka, nasiib wanaag, tiimka aan maanta wada ciyaareen ayaan bareejo galnay. Kadibna rigoorooyin waa lasi mari waaye. Guddiga waxa ay soo saareen in jimcaha labaad dib loo ciyaaro, isla jimcihiina waa kan.
Waa gartay. Maanta koox kale ayaad la madlantihiin, maxaa filaysaa?
Wallaahi waa ogtahay horta, marka garoon isugu wada yimaada laba tiim mid unbaa badiya. Annagana maanta waxaa ku hamweynaa koobka inaan ka qaadno, aana suuqyaraha geyno.
Okay, suuqyaraha haddii la geeyo, ciyaaryahankii lagu maamuusay ee guusheeda waa la gaaray masalada?
Si wacan, haa.
Xaawataaka waa ballaaran tahay. Maxay tahay sababta aad ku doorateen in suuqyaraha aad u geysaan?
Tiim walba horta Xaawataaka aad bay u fara badan tahay, laakiin laaman badan ay leedahay. Sababtoo annaga waxaa ka tirsannahay laanta la yidhahda laanta saddexaad. Laanta saddexaadna aad bay u ballaaran tahay, laakiin gaar ahaan suuqyaraha caan ku nahay haddaan nahay tiimka Horseed iyo taageerayaashooda.
Hadda kulankan maxaa ka rajaynaysaa?
Kulankan waxaan rajaynaynaa guul, insha Allah.
Haddii ay suurtageli weyso in koobka suuqyaraha aad geyso, hamigaaga sidee buu noqonayaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa horaasaa kugu sheega, waa laba tiim horta hadday meel wada imaadaan garoonka mid unbaa badiya. Hadday naga badiyaanna saaxiibadeena waa guusha Allah u siyaadiyaa leena. Haddii aa ka badinana caloosha hanoo furaan. Waa inoo kulanti dambe.
Ciyaaryahankii koobkan lagu maamuusay maxaad ku odhan lahayd?
Saaxiibkii qaaliga waxaa uu rajaynayaa nolol wanaagsan. Qaaradda Afrika ayuu ka tagay, qaaradda Orobuuna tagay. Alxiira bin Alqurxi, saaxiib, nolol wacan oo wanaagsan.
Aadaa.